Khayradil ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ee magaalada Laascaanood ayaa uu kaga hadlay xaaladda amniga ee gobolka Sool iyo sidoo kale jiidda Tukaraq ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay gobolka Sool waa nabadgeliyo, wax dhibaataa oo hadda ka taagan haba yaraatee ma jirto. Waxaa mahaddaana iskale Ilaahay Raxmaanka ah. Guud ahaan gobolku waa rooban yahay, raxmaadkii guuga Ilaahay waa ku shubay, xoolaha iyo dadkuna waa caafimaad qabaan. Waxaan leenahay deegaanka Tukaraqeed oo ajiidda hore ee beryahan dhibaatooyinka ay ka jiraan ama colaadu ka socotay, ciidamada qaranka iyo maamul goboleedka Soomaaliya Puntlandna way degan tahay. Shantii casho ugu dambeysay wax dhibaataa kama jiraan, ciidamadana fadhiismoodii way ku sugan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada amniga. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee gobolka Sool, qeybta ciidanka booliska iyo hadday tahay laamaha kale amniga ka howlgalaba, sida wacan ee uga howlgelayaan amniga gobolka iyo ka degmadaba.
Sidoo kale mar uu la hadlayay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool ayaa uu ku booriyey inay nabadgelyadooda ilaashadaan, isagoo fariin u diray dadka uu sheegay in ay baraha bulshada ku faafinayaan waxyaalaha ay ku jiraan kicinta bulshada iyo weliba barobagandooyin fara badan.
Waa suurtagal, way dhici kartaa in mararka qaarkood wax ka dhacaan. Ma odhan karno waxba kama dhacaan, laakiin waa suurtagal oo de magaalooyinka kale iyo dowladaha kale adduunka ee casriga ee tiknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ku faanaba wax waa ka dhacaan dalalkooda, oo lama odhan karo maxay u dhacayaan. Laakiin wuxuu dhacay in la buunbuuniyo oo waxaan jirin laga sheego waa min subxaan Allah. Ilaahay u noqda oo ka daaya kicinta iyo mushkiladda aad ku haysaan ummadda degan ee dunahooda ka shaqaysanaya. Ma fiicna inaynu magaaladeennii waxaan jira aynu ka sheegno, sumcad ahaan iyo dad ahaan iyo gobol ahaanba inaga waxna yeelaysaa. Shakhsiyaadka iyagu caanka ka noqday baraha bulshada ee beenta cad ee nabadgelyada gobolka wax u dhimasa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.